Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaana wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkaani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mida maamulka Somaliland oo markaani amar culus ku dul rogay dadka ka safrayo reer Hargeysa ee markaani u safrayo dunida dacaladeeda, kuwa soo galaya, kuwa markaani aadayo gobolada, kuwa gobolada ka imaanayo ayaa markaani lagu soo rogay amar aysan u dulqaadan karin oo ayaga tunkooda ka weyn. Muxuu yahay amarkaasi? Yay tahay cidda waqti xaadirkaani ka dambeyso? Taliyaha muxuu markaani oo fariin u dirayaa? Xog baa inii hayaa daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya Somaliland ayaan inala wadaagi doonaa hadduu eebaweyne raalli ka noqdo. Qodobada kale oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a xilli kasta, goor kasta iyo maalin kasta iyo wakhti kastaba waa in aad filataa kacdoon ka dilaacayo gudaha magaalada Hargeysa, iyada oo markaani ay ku faraxsan tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya sida ay waqti xaadirkani wax u socdaan. Xaaladda waa isbedeshay. Jawiga Somaliland ma ahan jawigii horeeto. Aad baa loo kala baqayaa. Shacabkii reer Somaliland qudhooda ayaa la baarayaa. Qof kasta, ha ahaado dhalinyaro, ha ahaado gabow, ha ahaado dhalinyaro dhaxaadka, wax walba ahaadaan, waa la baaraya kalkan. Qodobadaas iyo qodobadii kale ee nagu soo kordhay ayaa warkeena ku maqli doontaan haddii ay baweyne raalli ka noqdo. Aniga Abdiraxmaan ayaa nala socodsiinayo. Halka oo ka imaanayana waa stuudiya dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, telefishinka Bidhaan TV. Hamoogaanin inaad subscribe tiraa, like tiraa, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto si aad iyo jeer u helaan macluumaadka saxda ah ee ka imaanayo Soomaaliya iyo caalamka. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacana wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkaana waa Bidhaan, anigana waxaan Cabdiraxmaan. Haddii aan ku bilowno, maamulka Somaliland ayaa soo rogay amar lama filaan ah oo mar qura wadnaha istaajiyey dadka reer Somaliland, iyadoo markaani qofka ka soo degayo garoonka weyn ee Cigaal International Airport laga doonayo ID kaarka markaani lagu magacaabo NIRA ee ay bixiso dowladda hoose ee Somaliland. Haddii aadan wadanin ID kaarkaasi, gudaha Somaliland sooma geli kartid. Ama shalay ka dhoof, ama hadda ku soo soco, ama hadda ku soco, haddaadan ID-gaasi wadanin ma geli kartid magaalada Hargeyso. Garoonada magaalada Hargeysana kama degi kartid. Gaadiida kugala haddaad tiraahidna warkaada waa xirmay. Checkpoint kasta waxaa la dhigay in dadka la tirikoobo, baxayo, soo galayo, dhoofayo, soo degayo, intaba waa la tirikoobaya. Dhawaaqani wuxuu noqon doonaa dhawaaq aanan dhagaha dadka reer Somaliland aan roonayn. Waxa uu noqon doonaa dhawaaq dagaal culus dhalinayo. Waxa uu noqon doonaa dhawaaq aanan farxad geli doonin madaxweyne Cire. Waxa uu noqon doonaa dhawaaq aanan markaani suurtagal noqonaynin in dadka reer Somaliland caburin la saaro. Tani waxaa loo fasiranayaa inay tahay cunaqabateyn markaani lagu soo rogay dadka reer Somaliland, ayada oo markaani qofkii ka baxo Somaliland iyo koonfurta taga horaantii la xiri jiray, hadda way iska bedeshay. ID-ga ma wadataa NIRA ee Somaliland ay bixiso? Haddii aadan wadanin waad iska laabanaysaa ama diyaaradda ayaa ku laabanaysaa, ayadoo qofka basaboor Soomaaliya kusoo galayo laga qaadayo $15. Qofka kusoo galayo baasaboorka ee Somalilandna wax lacag ah oo laga qaadayo haba yaraatee mara. Xaalkani aad buu u culus yahay. Magaalada Hargeysa waa gilgilmaysaa, xaaladda waa isbedeshay. Saacadihii ugu dambeeyey muran xoogan ayaa ka dhex jiro laamaha amniga, ayadoo markaani la filayo madaxweynaha Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kaleeto taliyaha guud ee booliska ayaa amar deg dega soo rogay, waxa uuna sheegay sida tan.
Maanta waxaan ku wargelinaynaa muwaadiniinta reer Somaliland ee u kala safraysa magaalooyinka iyo tuulooyinka dalka ama soo gelaya caasimadda ama ka baxaya in qof kasta oo muwaadinihi uu sito kaadhkiisa dhalashada. Ciidanka bilaysku waxay kaantaroolada ku jeegarayn doonaan cid kasta oo maraysa in ay ka helaan kaadhkii dhalashada. Haddii ay kaadhka dhalashada kaa waayaan, ciidanka bilaysku waxay qaadi doonaan tallaabo kasta oo sharci ah oo ku habboon.
Waa hagaag, hala yaabin, hana ka baqin, hana argagixin. Haddii aad ku socotay Somaliland, haddaba boorsooyinkaada iska dhig. Haddii aad ku socotay gaadiid inaad ku gasho, iska ilow wax gaadiid la yiraa. Haddii aad ka soo duuli rabtayna, iska ilow inaadan ka duuli karin adiga oo aana wadanin ID-ga loo yaqaano NIRA ee Somaliland waqti xaadirkani ee ayada ay bixiso. Dowladda maamul goboleedka Somaliland ayaa soo rogtay amar adag oo cusub, kaas oo la sheegayo inuu si toos ah u saameynaya dhaqdhaqaaqyada siyaasadda iyo sidoo kaleeto isu soo baxyada. Tallaabadani ayaa dhalinaysa hadalhayn iyo sidoo kaleeto caro bulsho, iyada oo markaani falanqeeyaal ay markaani ay ka digayaan kacdoon suurtagal ah haddii xaaladdu ay markaani ay sii kacsanaato ama khatar markaani ay xaaladda ay geli karto. Dhanka kaleeto, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa warkaani u aragta fursad siyaasadeed, iyada oo markaani ila wareedyo ay sheegayaan in dowladda ay ku faraxsan tahay saameynta ay amaradani ay ku yeelan karaan jihada siyaasadda Soomaaliyeed ee markaani aadka looga baqdin qabo in ay ka dhacdo gudaha maamulka Somaliland. Xaaladdu waa mid xasaasi ah, waxaana la sugayaa falcelinta shacabka iyo go'aamada xiga ee markaani Somaliland iyo sidoo kaleeto tallaabooyinka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee markaani ay qaadi karto, iyadoo oo hore loo ogaa in maamulka Somaliland e-visa ay kusoo rogtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hadda waxaa lagu soo rogay dadka reer Somaliland in ay qaataan kaarka NIRA ay bixiso dowladda maamul goboleedka ee Somaliland ee gooni goosadka ah 30 iyo dhowr sano. Xaalka ma ahan mid aada u sahlan. Waayihii ugu dambeeyey iyo maalmihii ugu dambeeyey, habeenadii ugu dambeeyey, maamulka Somaliland waxbuu iska sii bedelaya laamihiisa amniga, hay-adaha markaani ku shaqale duulista hawada iyo sidoo kaleeto garoomada Somaliland oo aada loo adkeynayo. Xaaladana ay noqonaysa mid markasta aanan kalsooni lagu qabi karin, dadka shacabkana aad bay markaani uga caroonayaan maamulka Somaliland. Dhanka kaleeto, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa markaani ku faraxsan dhaqdhaqaaq kasta ee markaani ay suurtagal tahay in ay sameyso maamulka Somaliland, ayadoo markaani kacdoonkani ka faa'iideysanayso, walow laga shaki qabo inay gudaha maamulka Somaliland loo dhiso oo markaani ciidamo ay wadato dowladda federaalk Soomaaliya in halkaasi laga dejiyo. Sidoo kaleeto, dowladda ayaa doonayso in maamul goboleed ay aqoonsato Awdal State, ayadoo markaani ololahaasi ay wadaan koox markaani mucaarad ah oo kasoo horjeedo maamulka Somaliland oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo Awdal kasoo jeedo oo xildhibaana, ayagoo hore u sheegay inay raacsan yihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya, ay kasoo horjeedaan dhaqdhaqaaq kasta ay markaani uu sameeyo Cabdiraxmaan Cire iyo dowladiisa. Sidoo kaleeto, markaani waxaa la mamnuuci doonaa dhammaan dadka soo galayo oo markaani kusoo galayo ID la-aan in markaani aysan soo geli doonin maamulka Somaliland. Ayaa aada looga baqdin qabaa in ay kacdoonkani ay ka faa'iideysato dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kaleeto caburinta xoogan ee laga baqayo xilli kasta iyo goor kasta in ay dowladda markaani Somaliland ee goonigoosadka ah ee maamulka galbeed ay ku taalo in markaani aada looga baqdin qabo in siyaasadda markaani aanan hore u soconayn maradhaleysiga ah inay markaani dadka ay kusoo jeestaan, ayadoo markaani colaad xoogan ee gacmaha ay la gashay 22 dalna ee markaani ay diideen ictiraafka Somaliland, Israa'iilna markaani ay soo daabulayso ciidamo hor leh oo ammaanka Cabdiraxmaan Ciro markaani sugayo, iyadoo markaani wasiirka gaashaaniga Axmed Macalin Fiqi uu sheegay in ciidan aada u tiro badan loo diyaariyey sidii loo soo qaban lahaa Cabdiraxmaan Ciro oo loo horkeeni lahaa maxkamadaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Tan iyo xilliga tan iyo markii uu xilka qabtay, Cabdiraxmaan Ciro ayaa naawilayay in oo mar uun uu keeni doono ictiraaf, ama Israa'iil ka keeno ama meelo kale ka keenay, laakiin dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa kasoo horjeesatay ictiraafkii la siiyey Somaliland, ayadoo markaani khatar weyn Somaliland cagaha la gashay. Sidoo kaleetana waxaa lasoo warinayaa sicir barar xoogan in uu Somaliland gudaheeda oo ka bilowday, ayadoo markaani aanan loo meeldayi doonin xaalad kasta iyo jawi kasta ee markaani aanan suurtagal noqonaynin in Somaliland ay cagaha ay la gasho. Laakiin dowladda federaalk Soomaaliya ayaa mar walbaba ka digayso xaalad walba oo kusoo kororta gudaha maamulka Somaliland.
Dawada dhegeystayaal, ma qaadi karaan dadka reer Somaliland kacdoonkan culus ee markaani ka dhex bilaaban karo, iyo sidoo kaleeto laamaha amniga oo markaani kusoo rogay inaana tilaab la qaadi karin haddii aanan ID-gaasi qofna uusan wadaninna inuusan gudaha maamulka Somaliland uusan ka bixi karin? Hase yeeshee, haddii xaaladda ay sidaani usii adkaato, maxaa dhici kara? Dowladda Federaalka Soomaaliya dhankeeda miyay ku faraxsan tahay amuurahani markaani kasoo yeerayo? Sideena markaani caburinta dadka reer Somaliland ay uga bixi doonaan oo ay markaani ay saartay dowladda federaalk ee Soomaaliya? Miyaa Somaliland markaani ay dowladda federaalk Soomaaliya ay go-doon ay geli doontaa sidii Puntland iyo Jubbaland? Mana xamili kartaa Somaliland in markaani go-doon la geliyo? Qaybta hoose ee faalada nagula wadaaga. Aad baad mahadsantihiin. Aniga waxaan Cabdiraxmaan, halkaad igala socotaanna waa telefishinka Bidhaan TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Intaan ka gaari doona mid lamida warwarkan laceena, waxaan iga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.